Qofkii markaa wax u sheegtid oo wax ama maqlo ama wax akhriyo, qofba meelow kala aadaa. Marka Axmedow, haddii oo wixii walbo oo hadda kasoo bilaab shaleemadii, hadda waxaa bedelay Facebook, social media, xataa wixii lagu kaftamaayo u fiirso. Hadda haddaa waxaa arkayay video oo yar saaxiibkeen ah oo soo dhigay, ciyaalaa qaadeen, markaase waxay dhahayaan in naagta waxeeda la leefo, in naagta waxeeda la leefo xalaal miyaa mase xaaraan waaye? Markaasaa saddex wiilaas wareysanaya, marka midaa wuxuu leeyahay dhanaan waaye, in la leefo waa laga fiican yahay, biiji iyo waxaasa laga qaada. Adiga biijaa leedahay? Haa, biijada hadda laakiin waa karaystay.
Ma tijaabisaan laa dhanaanka ku ogaay. Adiga hore baa u tijaabisaan lahay, dhanaanka ku ogaatay.
Marka Axmed waxay tusee wixii oo dhan. Marka hadda micnaha waxaa ka wadaa bahashan in la sameeyo, Axmedow, waxaa la fiiriyaa, moogtahay, qofka waxaa la dhahaa meesha oo haddii oo la ogaanin meesha oo xanuunka oo ka jiro oo la dabagalin, daawo kastoo la siiyo wax mutarayso. Waxaa laga yaabaa daawo khaldan inaa siisid. Marka muhiimadda waxay tahay, Axmedow, waxaan maadaama ebow oo wixii ay saas u fudud yihiin oo hadda la marooyo in lagu kaftamaba magaciisa la sheego, ma fahantay? Oo gabdhihii heestaa daa kuu sheegaya camal waxay dhahee waxaas weynkaa bari soo maahan, xaax naag kale naag kale ka taataabanaysa dabada in la taabto xaq waaye ee leedahay. Marka muhiimadda waxay tahay, Axmedow, warka inuu iska dheeraado muhiim ma ahan, laakiin markaa fiirisid meesha loo socdo iyo qaab ahaan anaka qaabka aan nahay, waxaa waay wixii inuu qofka sii jeesto waxyaalo badanaa keenaya. Qofka lama rabo inuu iska dhaho waxaan waa xun yihiin, laakiin haddii jiridda iyo waxyaalihii keenay la hoos fariisto, wax badanaa kasoo baxay. Laakiin dhibaato way leedahay, dhibaatana way leedahay oo shaki kuma jiro. Qofka xataa guur ahaan inuu qalabkiisa wax uga dheelayo, inuu guurka ka daahayo, laga yaababa inuusan guursan, ninaa ka sheekeynayna camal oo cuqdad iyo wax kale. Marka Axmedow, waxaasoo dhanaa fududeynaya.
Kilib waxaa jira baraha bulshada aan soo geliyey, mawduuca u dhigan rag waa kii soo jabay.
Haye.
Nin qoraa soo wacay, wuxuu yidhi hadalkan micno badanaa ku hoos duugan, kilig markaan ku dhuftou yidhi micnihii aan ka filayo micno ka badan oo ka mug weyn oo cilmi xambaarsanaa ugu tago yidhi. Yar kale haddaay wuxuu igu soo sheergareeyey kilib oo sheekh la weydiinayo, waxaan is leeyahay Sheekh Umal. Sheekh Umal la weydiiyey, waxaa la lahaa sheekhow, aniga iyo gabadha aan guursaday waxaan ku ballanay 10 wareeg inaan galno habeen walbo.
Haye.
Haddana markii oo xaqiiqdii la iskugu yimid oo la aqalgalay, Anjaliya waa diidan tahay camal laba wareeg in laga badiyo.
Atrishaa diidanbo.
Atrishaa diidan. Sheekhan tow qoslay oo yaabo, wuxuu dhahay warniyo laa yukallifu Allahu nafsan.
Uga fiisaaje.
Gabadha waxaysan awoodin ha ku qasbinay, haddayba guri ku joogto ay ku dhaqmayso, geel beele ka daawiriniyo.
Ha, laakiin maya Axmed, midaan naftirkeeda oo markii laga hadlo gabdhaha iyo wiilasha, inta badan waxaa umalaysaa in oo hadda fiiri, markii la isfura camal, gabdhaha waxay ka sheeganayaan hebelow biriqoo ahay. Marka waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, wiilasha iyo gabdhaha sariirtiyaa ku qanci og, yaa hor qancay?
Waxaa ku fikirayay 20 su'aal iyo 20 jawaab inaan ta diyaarsano, boobsiis aan ka dhigno, markaas inay meeshaas soo dhex gasho aysan sharaxaad iyo tafaasiil u baahneen mawduucan oo kale.
Maya, si caadi ah.
Qanaaco haddii la dhaho, qofka hor biibaxay ku xiran tahay mar walbo.
Oo qofka dareenkiisa soo yahay.
Ha, waxaan kaloo caayda oo xaliime iyo biriq iyo iska waran leh waaye, oo qofkan labadan qof markay kala tagaan iyo kaa badsanin iyo la xifaaltan iyo la caaytan leh ma ogi wax macno soo kordhinayso. Inta badan waxna waa diin, waxna waa dhaqan, waxna waa caay iyo aflagaadi iyo maalaa. Yacni diinta markii laga hadlaayo, Inta badan wiilka wuxuu u ekaadaa ama gabadha markaas dhalatay waxay u ekaataa ama cunuga markaas dhashay wuxuu u ekaadaa hooyo aabbo qofkii markaas shahwada ay ka hor timid. Markii galmada la sameynayey haddana waxaa loo sii celiyaa oo la dhahaa qanaacada waxaa dhow oo kacsi yar oo dareen yar qofka markaas testosteronkiisa low uu yahay, dareenkiisana low uu yahay, hadday gabadha ahaan lahayd oo wiilka ahaan lahaa. Yaa sii adkaysi badan oo dulqaad badan oo wax qarsasho og haddii la dhahana, gabadhaa wax qarsasho og. Inta badan ayadaa ku qanceyso. Waxaa laga yaabaa kuleelka yar oo shahwada ninkan ka imaanayso in ay ku qanacdo oo Ilaahay oo dareenkeeda oo ku dilo. Maahayna kuma xirno dhirir iyo ballac iyo size, kuma xirno qanaacada. Dad badana waxay aaminsan yihiin waxaagu way yar yihiin, ma aqalgeli kartid. Dad badana waxay aaminsan yihiin guurka intaa ku ceebowi lahaa gacanta asu garaaco. Waxaas dhan ma taagno. Gabadha waxay u dulqaadataa saddex shay aysan ragga u dulqaadan karin. Waxay u dulqaadataa dabka ay ku galayso, cuntada ay kugu karinayso kulul. Waxay u dulqaadataa ilmaha ay ku dhashay qayladooda iyo buuqooda. Waxay u dulqaadataa shahwadaada kuleelkeeda. Saddex dab ay u dulqaadataa gabadha uusan wiilka u dulqaadan karin. Hadda buug aan aqrinaya maanta oo nin gaala oo qoray, Englishna uu ku qoran yahay, Carabina uu ku qoran yahay. Buuggaas nin gaala qoray. Horta muslim aan diintii si fiican aanan u aqoonin inuu aqriyo waa laga fiican yahay. In diintii si fiican u yaqaano aa fiican inuu aqriyo.
Muxuu ka hadlaa?
Sagaal nuqdoo qoray ama nuqdooyin badan oo qoray, laakiin sagaal xabaan kasoo baxsado aniga aan isleeyahay sagaalkaas xabo wax badan aa ka faa'iidi kartaa. Sagaalka xabo waxaa ka mid ahayd, mid ka mida wuxuu ku leeyahay: ismuuji, ha u sheegin dadka waxa adiga tahay, ha arkaan ficilkaaga. Haddaa ku celceliso injineera ahay, injineera ahay, injineera ahay, injineera ahay, injineera ahay, dadki maxay haayaan?
Niyow. Waa run, dhegeyso.
Ma qalay haayaan.
Maalin horeeto sug sug sug.
Laakiin adoo wax samaynaya ha lagu arko.
Axmed, nuqdada koowaadaa kaa dhex galaa. Maalin horeeto gabar oo psychology oo adi camal cilmigaa baratay waxay ka sheekeynaya markaa gabdhaha shukaansanaysid. Waxay dhahday waxaa taa ha u sheeg sheegin. Waxay dhahday haddaa lacag haysatid, haddaa wax qabatid, haddaa khamarji tahay, haddaa nin active tahay, haddaa kaftan badan tahay, waxaas dhan ha u sheegin, iidaa ogaanayso. Bini aadankan waxaa marka waxa uu soo dhacday anaa waxaa necbanaa jira, mataqaanaa, dadka dhanaa necebo. Qof faanfaana haddaa aragti ka waran, qof jecel ma lahan, mana fiicin. Marka faankii haddii oo gabar aa uga sheekeysid iyo haddii dadka aa uga sheekeysidba, qofkuu jecel male. Marka waxyaalaha aa xigmadaha aa bartay oo meel aa ku qortay oo weligeyna ani dabeecaddaas ma walaha jirin, laakiin marmaraa isku arkay mooho waa is iloobay. Bini aadan aa tahay, qofaa kusoo qaadsii karo. Nuqdada kala gal, taasaa raba inaa kaa dhaho wax.
Nuqdada kale wuxuu leeyahay oo meesha ku qoray, wax aa samayn rabto beri subaxii markuu waaga barya ha ahaatee qof binaadina u sheegay.
Okay.
For example, aniga Axmede waxaa takhasuskayga ahaa, jaceylkayga oo ahaa barashada diinta Islaamka.
Si fiican.
Waxaan bartay kuliya tarbiya, kuliya usuuldiin, kuliya dacwa, kuliya fiqhi wa usuulihi, kuliya luqa alcarabiya. Markaan ka soo baxay aan waxaan dad badanoo asxaab aan nahay aan ku dhahay, nin waxaan rabaa dhakhtarnimo inaan barto. Nin hadda wuu joogaa aan saaxiibanahay oo aan isnaqaano, waalanta uu yidhaahde, medicine and surgery see ku baranaya u dhahay, English ma taqaanid, wow, Carabic fiican ma taqaanid, labo saddex wuxuu dhahay xisaab ma taqaanid, see ku baranaya u dhahay. Waxba jawaab ma siinin. Yoolkii iyo qaayaha aan lahaa ayaan gaaray, hadafkii aan lahaa ayaan gaaray. Jaamacadan dhameeyey medicine and surgery ee shahaadaha ka soo qaatay, derbigaa ku dhegsaday. Ninkii marka uu saas dhahayay waxaa kasoo wareegatay taqriiban 9 sano, 8 sano iyo bar, 8 sano taqriiban aa kasoo wareegatay, Allahu aclam. Ninkii maalin maalmaha ka mide ninaa usoo tilmaamay, wuxuu dhahay nink marka wuxuu ka qalday instructionka iyo tilmaamtuu ka qalday. Nin oo nin yahow Sheekh Axmed la dhaho oo qaraabo aan ahay oo reer Gubta ah oo wuxuu dhahay oo waxaa jiro oo China wax kusoo bartay oo halkaas ka howlgalo, barnaamijkan hadda aa ka sheeganaysa dakoor iga daaweeyey, u tagu yiri.
Ninka soo tilmaamay markaa ani way weydiintay degantuu yiri Dayniland degan u dhahay, wuu igu tiriyey abtiyaashii inaan ka mid ahay, igu tiriyey, waana mahadsan, wax igama haleynin. Wuu ii yimid ninkii, daawadii u qaatay, wuu ku fiicnaaday. Ninka la iisoo tilmaamaayo oo maanta dhakhtar ah u noqon rabo waa ninka la dhahay, waa ninkii dhahay caafimaad ma bara kartide, waqti ha iska luminin. Qaladka anaa iska lahaayo, yoolka iyo qaayaha beri aan leeyahay ninkaa waay aan ugu sheegay. Buugga markaa akhriyay maanta waa qoslaane, cabaaraa qoslay, asaa soo xasuustay. Wuxuu yidhi carabigaa baratay, tarbiya islaamigaa baratay, barnaamijkan dacwada iyo barnaamijyadaas iyo kitaabada la raacanayo iyo Bukhaarigii iyo Muslimkaagii iyo waxaaga Allah ku barakeeyo dhahay, medicine and surgery maxaa kaa soo jira dhahay, maba haysida takhasuskeeda.
Axmed, taas waxaa kaa dhahaa mataqaanaa, horta inay fiican tahay waxa inaa qarsatid oo hadhow hadday suurtageli weyso oo hadhow oo dadkii aa u sheegtay camal. Taas marka laga soo tago, waxayba ku fiican tahaa lahay biniaadanka waxaa lagu leeyahay qofka xataa wanaaga kula jecel, wanaaga aa haysatid wanaag ka badan inaa heshid marabo. Dadku way iskaga dharteen maseerka.
Xaqiiq waa.
Hadda fiiriyaa, qofaa waxaa tiri waxaa rabaa inaa guursado, asina ma guursan. Waxaa laga yaabaa xaasidnimo inay gasho, fursad oo guurkaas kaaga tuuro, inuu fursad ku helo oo kaa kala tuuro, ama gabarta oo kaa soo mara dhankeeda ama adi dhankaada oo soo maro. Ma fahantay?
Aan kuu dhameeyay markaan intiqaamkaan jeclahay, intiqaamkaan balaayo ku dhigay. Marka sheekada intiqaamkii kusoo socotaaye aan dhamaysta sheekadeeda.
Sug, sug, sug. Maya, waxaa rabaa inaa ku dhaho.
Odayga ahaa Soo socdo ii yimid niyaho, waa lasoo tilmaamay, tilmaamtii laga soo qalday. Horta marka koowaad waxaa loo sheegay from Gubta waayaa lahay. Laba, waxaa loo sheegay inaan China wax kusoo bartay. Waa laba oo laba wey oo kala qaldan waaye.
Okay.
Lambaroo soo goostay, guduhu soo galay.
Sheeko ka dheer.
Wow, Axmed, Axmed, war hay, seetaan fiican tahay? Haye haye, Sheekh Dhabiirow, maxaa dhacay? Goormay timid? War niyow, sanad iyo baraa joogaa u dhaaniyo, waa guursadaniyaho, waana ku sari la'ahay u dhaaniyo. Islaantina dhaktar basay u istaagaysa, waxba qabtidaa lasoo dhahay. Aniga igu soo biisho watiir adaa xanuunsan lay dhaho dhahay. Intay wadayga dhakhtari geysay baar. Naagta adi aa qabtay maa ku wado dhakhtarku geesoo ku baartaan dhahaa, goolka koowaad oo kaa dhashaa dhahay.
Ninka saaxaawiyaasha saaxiibo waaye.
Labo, wuxuu dhahay nin hadi daawaan rabaa, goolka labaadna oo kaa dhashaa dhahay. Ninkaa mataqaana maanta daawada aa weydiinay sidaan dhahay, haa oo dhahay. Hadda kahor maxay dhahad ma xasuustaan? Si fiican aa xasuustaa oo dhahay. Ma bare kartid caafimaad maantana anaa ii timid aa. Maantana intii laba soo goosataa taagan tahay niyahow, barnaamijkan iga dhis. May nina ka daaweysaa soo arkana oo dhahay. Sidii marka daawada ku siiyey, talada ku siiyey, hadda saaxiibtiis maasha Allah uure u leedahay, shakiga badnaa iyo shubhiga badnaana wuu ka baxay. Maxaan sabab u noqday? How many doctor ee asiga iyo xaaskiisa u tageen, how many doctor ay hor fadhiisteen ee barnaamijkan la wadaageen, laakiin xalkii wuxuu Ilaahay sabab iga dhigay inuu ani sababteedu ku helo. Aniyo shahwadii infection ka jira laga yaaba reportka lagugu baaray, laakiin reportka hore lagu baaray la aqriyey, daawo la siiyey. Ku soco marka sheekadaada ii sheeg.
Maya, waxaa kaloo waxaa ka hadlaya bis mataqaanaa dadka inaa wax u sheegtid. Wallahi Axmed, ani meelaa fariistay waxaa iisoo baxa mataqaanaa waxyaalaha qaar ama sidaadaba noloshaada maanta haddaa guul gaartid, waxaa lagu leeyahay naagaa waxaa laga hayaa dadka markaa uur yeelatid waa ku hambalyanayaan, inta mar oo lagu soo garaacay ma ogo.
Sheekadii waxaa ii keentay ninkii iga sheekeynaya maamooyinka gobolka ku nool ah habeenkii waxay isdhahayan subaxii markuu waaga baryo, Xaliimo caawase xalasaa ku bariday nabad, Faadumo xalasaa ku bariday nabad, Sacdiyo xalasaa ku bariday nabad. Meesha miiska qudaarta ilaa iyo miiska hilibka laga soo gadaayo, ilaa iyo dukaanka laga soo adeeganayo, ilaa iyo meesha dhuxusha laga soo gadaayo, ceelka biyaha laga soo dhaansanayo, ilaa guriga laga imaanayo, tu walba tan ka hor imaatay waxay leedahay xalasaa ku bariday nabad, xalasaa ku bariday nabad. Oday ciyaalka xaafadda oo saqjaan oo iska bulaa marka wuxuu dhahay, naag xal la jafayaa nabad nabad ee kule intee nabad taalaa xal la jafaaya.
Nabad ma jirto, horaa ka kaco taaganyahay. Marka Axmed, muhiimadda aan sheegayo waxay tahay mataqaanaa, waxaa uu leeyahay haddaa 100 qof soo dishid oo madax noqotid, dadku way kuu sacbinayaan. Xigmad saasaa jirto, ma fiirinayaan dhibkaa soo geysatee, dheeftaa haysatid fiirinayaan. Marka muhiimaddaa waxay tahay sidoo kale Diinta xataa waxay ogashahay qofka mu'minka inuu qawi noqdo, kan daciifka waa laga fiican yahay. Sidaa darteed, maadaama aad daciifnimo rabin, bini aadamka waxaa jirta, Axmedow, markaa wax sameyn rabtid tashwiishaa kuu furmaayo. Haddaa guursa rabtid, haddaa barnaamij ku dhaqaaqi rabtid, haddaa waxbarasho oo rabtid, high schoolkaa soo dhamaysay, dugsiga sare, waxaa rabtaa inaad jaamacad dooratid, doorasho badanaa haysataa, mogtahay. Qofka waxaa la dhahaa markuu wax badan hor yaalaan xoogaa wuu labalabeynaa, kee qaadataa, kee doorataa oo isleeyahay. Marka xilligaas oo waxyar labalabada kugu jiro, guurka labalabada kaaga jiro, barnaamij ama safar ama barnaamij ama qorsho ama nidaamaa samaysan rabtid oo labalaba kaaga jiro oo midaa dooro laheeda aada ka siin, haddii waxay ahayto aad dad weydiisid, dadkaasna oo qof cadowga uu ku jiro ama qof tala xun ku siiyo oo ehelkeeda talada ilaan waxaa la dhahaa mogtaa markaa tala weydiinaysid qof ehel tala u ah inaa heshid waay. Waxaan khibrad u leh, soo maray, ku dhacay, wax badan ka og. Haddii kale qof aa waxba ogeyn oo waxay eeto aa iska weydiisid oo lagu habaajiyo, adaa qaldan, meesha wax ka doorataa qaldan, adaana ku gardara mar walba oo dadka ula tagta qofkuma soo doona. Marka muhiimadda hadalkeyga wuxuu yahay, sideedaba ani waxaa ila quman haddii aa wax samaynaysid oo go'aan nolosha kamida aa gaaraysid in dadka aa wax weydiinin haddaa ka fursan kartid. Haddaa aqoonin oo rabtid in lagu tilmaamo ama wax lagaaga baabaaso, tala badso, hal qof aa ku ekaan. Qodob kale gudub.
Qodobka kale waxaa la sheekaba sheekee dhashaaye. Cabdinaasir, oo anaadi waxaa umalaynaa daas aragna oraxday noo soo dhaceyso oo noo baxeyso oo noo soo dhexeyso oo waale noo baryahay ma ogi, warkeena ma kala dhamaanaye, hadalka inuu yar yahay oo ku qurux badan yahay si qofkii dhegeysanayo uusan ugu caajisin. Horta Cabdinaasir oo isku meel wax u wadnaa.
Si fiican.
Laakiin inuu qofkan siigeysto waxaa sabab u ah inuu mobile weyn oo smartphone oo haysto.
Kow.
Inuu siigeysto waxaa sabab u ah inuu naaga qaqaaban arko. Inuu siigeysto waxaa sabab u ah inuu firaaqa helo.
Si fiican.
Inuu siigeysto waxaa sabab u noqonaysa inuu keligiisa noqdo. Inuu siigeysto waxaa sabab u noqonaysa inuu computer internet ku xiran oo helo. Inuu siigeysto waxaa sabab u noqonaysa inuu micnaha dadkii iyo bulshadii oo ka dhex baxo oo asiga wax iska dhaadhiciyo nafsiyan.
Si fiican.
Inuu siigeysto qofkan waxaa sabab u noqonayso in asoo xilliga guurka loogu talagalay gaaray aana guursanin.
Sax waaye. Haye.
Waa laga soo gudbay. Anyway, horta siigada waa dhaqan xun aan ka soo warinay reer galbeedka. Waa dhaqan xun oo anaga gaalada aan ka aragnay. Waa dhaqan xun oo anaga gaalada aan ka baranay.
Waa run.
Hadda aniga waxaan arkay 18 sano nin xaasla ahaa oo aanan waxba dhalin aan magaalada Muqdisho yimid. Waddamadan Afrikadu deganaa, nin sharci ka haysto Afrikaantaas waaye, dhinacaas uu sheegay oo 18 sano ku noolaa, marwadiisoo kasoo tagay ama xaaskiisa u taqaano, magaalada Muqdisho yimid. Afar isbitaal u tagay oo kala duwan, dhiigay ka qaadaan, kombyuutaray saaraan, dhalmadaa ka sheeganaa u dhahaa, caag yaray u dhiibaan, shahwo kusoo shubay dhahaa.
Haye.
Irida kale kasoo baxaa wuu gooyaa, wadaad waaye. Naagtiis lama socoto, qaab kaloo shahwo iskaga keena ma yaqaano.
Oo maba yaqaanbo inuu la tuurto.
Ma yaqaano.
Micnaha ma diidano ee maba yaqaanbo.
Maba yaqaanaba. Isbitaal kaloo tagay, kombyuutaraa la saaraa, dhiigaa laga qaadaa, dhalmadaa ka sheeganaa u dhahaa. Xaas maa leedaha? Haa. Caagaan biyo kusoo shubaa lahaa. Maxaa ka wadiin biyo? Shahwo kusoo shub. Caagii uu soo qaataa, ilbaab kaloo ka baxaadana.
Lacagta soo dhaweynta le ka dhimato. Haye.
Afar isbitaal markuu tagaa, isbitaalka shanaad asagoo maraayo uu ii yimid. Markaasuu yidhi: "Assalaamu calaykum, Axmed Cali Nuurow." Nina ay kaasoo tilmaamay. Nin Afrikadaasaa ka imid, sharciga Afrikadaasaan haystaa, afar isbitaala maraa, baaritaano markay ii sameeyaan, jagboonti ugu dambeeyay qaba uu gudbaa kasi waayo dheh. Qof walba wuxuu leeyahay shahwada keen. Anigana wuxuu yidhi xaaskayga inta ma joogto, yidhi shahwasa iskaga keenaa dheh. Waa wadaad garka inta la eg yahay, cimaamadda oo wato, qamiiska oo wato, ayaabayso.
Tuuray leeyihin.
Markaasaa waxaan dhahay: "Maxay kugula taliyeen?" Inaan musqusha tago, gacanta biyo iskaga keeno. Anigana wuxuu yidhi weligay ma sameynin inuu dhahay, haddaysan naagii ag joogin maba ii kacaayo yiri, goormee horta gacanta biyo iskaga keenaa? Okay, anyway, dhib ma lahanaan dhahay, waa la xalinaa barnaamijka. Inta ka baxaan dhahay, naagtaa intay joogtaa? Afrikay joogtaa. Labadiina sharci ma haysatiin? Haa.
South Africa idiin dhow, South Africa tagaan dhahay. Dhakhtarka oo taranka qaabilsan u taga. Warkab wuxuu idinkaga bilaabaa intuusan baaritaan kale idiin dirin, shahwadiinaa rabaa, shahwadaada rabaa. Markii lagu dhaho saaxiibtaa adi waa israacaysiin, hoteelka markaas aad degantihiin aad tegaysiin, ayadaaba bismillah isdhehaysiin, biyaha markay soo dhow yihiin aa ka bixinay, caagiyaa ku dhibcinay, waa u geynayaan. Intuu soo boodo xabadkii saaray, wallaahi yuu yidhi, waman yu'ti alxikmata faqad uutiya khayran kathiiran wamaa yadakaru ilaa ulul albaab buu dhahaniyo. Waa mahadsantoo dhahaniyo, waaba daawo dhahaniyo.
Sax, waa wax hortaaganay ahayd.
Waa la baaray, way fiican tahay. Aniga waa lay baaray oo dhahay, baaritaankayga minus waayo. Ayadaad israacaan sharciga haystiin, South Africa tegi kartiin, hotel five star aad tegi kartiin oo kala kacsan, dhakhtarkii aragtiin aad u tegi kartiin, kadibna kasoo laaban kartiin, jawaabtuna ugeyn kartiin. Shahwadana tartiib aa ugeyn kartaa adoon dambi ku dhicin, zina ku dhicin. Marwadaada wado fadak.